Maxay tahay casharka laga baran karo Shamuureygii shalay iyo kan maanta? Muuqaalkan ayaad ku baran doontaa ee nala joog ilaa iyo dhammaadka. Markhaatigii maxkamadda looguma horreynin. Insha Allah, maasha Allah, insha Allah, maasha Allah waxay qabsatay baraha bulshada Soomaalida iyo dhammaan adduunka o dhan.
Marka aakhirana waa jirtaa.
Maasha Allah.
Marka idaacad ma joogta hadda, maxkamadaa joogtaa.
Insha Allah.
Heer xataa fanaanka caanka ee Maraykanka Chris Brown uu kusoo halqabsado insha Allah, maasha Allah.
You guys are like family. You listen to our music, you watch us perform. We appreciate everybody. So with that, inshallah, mashallah, I love you.
Waqtigaas oo magaca Shamuuri uu soo caanbaxay, dadka ku xirmaya TikTokiisa cirka isku sii shareerayeen, maalmo gudahoodna waxay soo taabteen 1 malyan oo views. Waa kana Cabdidhaanto oo ka markhaati kacayo in Shamuurey ee bulshada Soomaaliyeed u kaceen, si deg deg ahna ay ku gaarsiiyeen 1 malyan oo views. Waxa uuna kula dardaarmay in fursaddan mar la aragga ah uu ka faa'iidaysto.
Ninkaas dadka Soomaaliyeed waa u kala kiciyeen. Waxaa rajeynayaa inuu noqdo qof ka faa'iidaysta.
Shamuure maxaa xigay? Toddobaadyo ka bacdi, Mr Shamuure waxa uu dhoofay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaas oo looga qaaday interview aada u qurux badan.
Shamuuri Cabdi Xasan Cabdinuur.
Shamuure.
Oo ku magac dheeryahay Shamuuri.
Okay, magacaa noo saxaysaa marka hore, magacaaga waxaa?
Magacayga Cabdi Xasan Cabdinuur allah, laakiin naaneysteeda Shamuuri allah.
Cabdinuur maa lagu dhahaa mise Cabdinuur awowgaaga waaye?
Cabdinuur aabeyga waa, Xasan aa dhala aniga, Cabdinuur awoweyga waa.
Adigana waxaa lagu dhahaa?
Cabdi.
Cabdi bis, Nuur maahaya. Cabdi Xasan Cabdinuur oo ku magac dheer
Xasan Cabdinuur. Shamuuri.
Waa meeshaas meesha magaciisa oo saddexan iyo naanaystiisa ay bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay ku baratay, hal marna geeska gees oo isqabsaday: Shamuure 1 malyan, Shamuure 1 malyan. Muuqaal kale oo Master Shamuure uu soo dhigay bartiisa TikToka waxuu nagula wadaagay inuu dhowaan ka furi doono magaalada Nairobi ganacsi asaga uu leeyahay ama dukaan ganacsi oo asaga gaar u ah.
Walaalo qaali baa tihiin, soo dhowaada. Dukaanka hadda ayaan furi rabaa, BBC Mall wuxuu ku yaalaa. Hadda ayaan qarash ka dhiibay meeshaan. Waxaa u jeediin walaalayga qaaliga idinka ay gacan qabtay. Waxaan rabaa meeshaan in ay kala kicisiin, share-ka, like-ga, comment-iga, wax dhan waa inaad saartaan aan rabaa.
Balse 5 bilood ka bacdii, xidigii Soomaalida u soo baxay ee Mister Shamuurey ee caanka ku noqday halkudhigiisa ahaa insha Allah, maasha Allah, waxa uu dib ugu noqday meeshii shalay uu ka soo bilaabay oo ahayd xirfadiisii darawalnimo. Waxa uu ku noqday reerkiisii, waxuu ku noqday magaalada Muqdisho, asagoo ku cataabay hadalladan.
Waanaan baranay laamigaanaan ku soo kornay, laamigeenaan u laabanaynaa, waayo beebelkani waxaan anaga waxba kama fahansanayn.
Maxaa sababay in Shamuurey muddo 5 bilood gudahood ah uu xiddig ku noqdo, haddana isla markaas uu dhulka uu yimaado ama sagxadda hoose? Shamuurey wuxuu aaminsan yahay in walaalihii shalay kor u qaadeen hee ay dhulka ku dhufteen, bahallagdina wob ay la haleeleen.
Walaalaha qaaliga muslimiinta asal badaraad ayagaa kor ii qaaday. Haddana maadaama ay kor ii qaadeen, haddana ay kale dhulku igu dhuftay. Nimana hadda magacayga magacayna dul saaranaya Shamuuray. Jaanis baa soo maray, jaaniska uu ka faa'iidaysan waaye. Jaaniska maxaa ka faa'idaysaa? Markaad aqoonta leedahay aa wax ka faa'idaysan kartid ayaa faa'idaysan kartaa. Laakiinse walaalaha qaaliga waxaan u sheegayaa, aniga baalkaas asalba laamigaasa saarnaa jira, xamaali aan ahayn, xamaalnimadeenaa noo roon.
Laakiinse waa ka bedelan yahay arrinka sidaas. Shamuurey waxaa ciilay oo halkii milyan uu gaaray iyo magacii dhaqsida uu ku suubiyey isla markiiba dhulka soo dhigay waxa ay tahay asagoon wax aqoon u lahayn baraha bulshada, aana aqaanin sida TikTok, Facebook iyo YouTube loo isticmaalo, iska daa inuu ogaado lacagaha laga suubiyo iyo qarashaadka asaga kasoo galo. Shamuurey uguma horeeyo qof xidigahaas tegay oo caan adduunka ka naqday oo magac iyo maalba suubiyey, isla markaasna sagxadda yimid. Dad badan aa jiraan Balse aan idiin soo qabto cayaaryahankii kooxda Barcelona iyo laacibkii xulka Brazil Ronaldinho oo magac iyo maal ka sameeyey kubadda cagta, balse markii dhaqaalihiisii iyo fursadihii soo maray sida la rabo uga faa'iideysan waayo oo uu u manage garay waayey, ay taas ku kaliftay inuu asna yimaado sagxadda, ugu dambeyntiina waddankiisa uu ka dhoofi waayo sharcigiisii lagana noqdo. Waaya, maxaa sababa marka qofka bani aadanka inuu maaragta dhaqso caan ku noqdo, isla markaasna dhaqso dhulka soo dhaco? Waxaa jira muuqaal 2 usbuuc ka hor aan uga hadlay YouTube-ka oo mawduuciisu ahay: haddii aad rabtid inaad horumar gaartid, waxaa u baahan tahay laba shay, labadaasoo kale ah sabar iyo joogteyn. Muuqaalkaasaad kaga boga kartaan maxaa ku sababa dadka dhaqsada milyaneer ka noqdo ama lotriga ku guuleysta inay isla markaa haddana khasaaraan. Muuqaalkaasoo dhammaystiran waxaa kasoo daawan kartaan YouTube-ka Dami Films, waxaana ku qoran sabar iyo joogteyn, patience and persistence. Waayahay, arrinta ku dhacday Shamuurey casharka laga baran karo waxay tahay geedkii fudeed lagu koro fudeed aa lagu soo dega. Maanta haddii aad $100 u dhididid oo u shaqaysatid, waxaa og tahay dollar kasta oo ka mid ah meeshuu kaaga baxayo iyo sababta oo kaaga baxayo, sababtoo dheeldheel kuma soo shaqaynina, waa u soo dhididay. Laakiin adoo magaalada iska maraysa, mid saaxiibka hadduu $100 kuu dhiibo, waxaa laga yaabaa qof kugu soo horeeya miskiina ku tuugsanayo adoon u aabayeelin inaad $50 farta ka saartid. Laakiin wuxuu waaga kuu baryaa marka jeebkaaga eber ah aad soo istaagtid. Haddaba casharka aan ka baran karna waxay tahay fursad walboo ku soo maraysa si aad uga faa'iidaysatid, waxaa u baahan tahay marka hore naftaada inaad dhistid oo aad baratid sida waqtiga loo manage gareeyo, sida dhaqaale loo manage gareeyo, oo qorshe uu kuu dejisan yahay, si beri ka maalin haddii Ilaahay fursad ku soo marsiiyo aad uga faa'iidaysan lahayd. Waxba yaan hadalka ku dheeraanin, muuqaalkaas asagoo faahfaahsan wuxuu ku jiraa YouTube-ka Patience and Persistence oo ciwaankiisa yahay ama sabar iyo joogtiina lagu gaaraa guul. Halkaasaa kaga bogi kartaan. Waa mahadsantihiin, waa Ismaaciil Daameeda leh, maalinta ha idiin wacnaato.